Xisbiyadeennii qaar ka mid oo caadaystay inay fadhiyaan for the last 20 years, guddoomiyenimadiina afar xilli u sharaxan, madaxweynenimadiina afar xilli u sharaxan, imikana sharaxan oo aan doonahayn meesha inay ka tagaan oo ay leeyihiin maqaaxiyar oo ay leeyihiin ka dhigtaan, iyanu xeerkaa ku noqonno.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira fadhigii ugu dambeeyey ee muddaxileedkooda ayaa waxa ay ka doodeen xeerka furitaanka nidaamka xisbiyada amba ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaanay sheegeen xeerkaasi oo ku jira ajandaha in si deg dega xeerkaasi loo ansixiyo, islamarkaasina loo eego xeerka. Waxaanay ku saleeyeen in muddada xisbiyada qaranka ee Somaliland guud ahaan muddaxileedkoodu uu yahay mid dhow. Qaar ka mida xildhibaanadu ayaa si gaara qodobadaasi u dul istaagay.
Xeerka ugu horreeya anu aan soo qaadanayaa waxa weeyaan xeerka wax ka beddelka iyo kaabiska xeer nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer lamber 14. Xeerkaa waxaa looga baahan yahay inaan xagga hore soo dhigno, oo xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer muhiim ah, ururadii wakhtigoogina wuu dhow yahay. In xeerkaasi wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo waa loo baahan yahay. Markaa xeerkaa anu waxaan ka dhigayaa xeer number 1 baan ka.
Xeerkii number 14 dad kalena waa la sakan gareeyeen. Waxa aan doonaya oo aniga aad iyo aad muhiim igu ah, nimanyow, xeerkani wuxuu ahaa intii aan la ansixin xeerkii doorashooyinka inuu isaga la ansixiyo, waayo waxyaabo badan ayaa kaga xidhnaa doorashada. Haddii aynu dib u dhignay maanta, yaan loo dhigin, xagga hore ha la soo dhigo, xagga hore ha la soo dhigo. Doonaya oo kale anigu wax kaloo ku dheeraan maayo. Waa bil baa sheegteen, bil dee afar xeer iyo saddex xeer midna laguma dhammayn karo haddii aan ahayn daba ka eri, sidii geela la odhan jiray, yalla dabada ka eri ee nirgaha laga reebi jiray. Ha ya xeerar badan oo caynkaasoo daba ka reeban, xeerarka inaan daba ka eri ka dhigan. Ciddii ay ku hadhay howla haysaa, cidda imanaysa ayna beddelaysa ayaa u taallaa.
Xeerarkani waa xeerar muhiima. Xeer 14 waa xeer muhiima, loo baahan yahay in la ansixiyo. Markaa dee waa sidaan u shaqayno iyo dadaalkeennii bay ku xidhan tahay.
Ka tegin meesha. Midi waxa weeyaan sababta koowaad baan uga dhigaya. Sababka labaadna waxa weeye komishanka aynu hawsha u dirra xisbiyadu waa howlgudash, waa howlgab weeye. Mushaharun bay qaataan, hawl alliyaala hawl ay qabtaan ma jirteen. Labadaas sababood awgood waxaan leeyahay xeerkaas innagoo aan dhammaystiran priority siinin yaynaan ka tegin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanadu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay yeedhitaanka mas'uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaana xildhibaanadaasu ay sheegeen in xilligani lagu jiro iyo sida loo waajahayo xanuunka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey ay muhiim u tahay in loo yeedho mas'uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaana caafimaadka. Waxaana mar kale xildhibaanada hadalladoodii u dhignaayeen.
Waxyaabaha ugu horreeya qabana markaa jadna la ansixiyaa noqoto in loo yeedho wasiirka wasaaradda caafimaadka oo xaaladda guud markaa COVID-19 ka warramo, goluhuna markaa wixii wacyigelin kale uu ka qayb qaato.
Marka xeerka ka hortagga iyo xakamaynta iyo ka ganacsiga iyo tahriibka dadka iyo xeerka shaqaalaha ayaan ku soo koobayaa. Labadaas ay bil ka labadaa doodooda ansixintooda bish baas bisha March oo maanta ah 7, 23 cisho ayaa inoo hadhay, shan iyo laba 23 cisho. U yeedhista mas'uuliyiinta xukuumadda waa very important iminka. Qodobkaas oo qodobka labaada wuxuu ku yahay arrin aad noo khuseeya ayaa jira oo ah COVID-19 oo aad u soo batay oo dadkii tarab tarab u leynaya, inayn aanu wax ka waraysanno halka ay marinayaan guddigii COVID-19ku iyo wasiirka arrimaha, wasiirka caafimaadku. Arrinkaa inaan xog baanu ugu baahannahay.
Gabagabadii, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo fadhigani maanta guddoominayay waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay inay guddi u saari doonaan xeerka furitaanka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Waxaana sidaasi sheegay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Axsaabta aga committee baan waxa guddi baan noo saaranaa.
Guddi baanu u saaranaa. Markaa guddidana waxaan magacaabanaa marka ajandaha la ansixiyo. Fadhiga waynoo xidhaya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.